فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال، رفيع دون.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. أبو عبيدة بن الجراح saxaabiga maanta biidni illaahi tacaala xalqadeenna 25aad aynu ku qaadan doonno waa saxaabiga magiciisa loo yaqaano Caamir ibnu Cabdillaahi bni Aljaraax, kunyadiisana la yidhaah Abu Cubayda, naanaystiisana loo yaqaano amiinu haadihi alumma. Amiinu haadihi alumma, ummaddan amiinkeegii weeyi. Abi Cubayda radia allaahu tacaala canhu wuxuu ku jiray raggii ugu soo horreeyey xagga islaamka ee u soo bediyey iimaanka iyo islaamnimada ayuu ahaa. Abi Cubayda radia allaahu tacaala canhu maalintuu Abibakar islaamay maalintii ku xigtay ayuu islaamay. Maalintuu Abibakar islaamay isla maalintii ku xigtay ayuu Abi Cubayda islaamay radia allaahu tacaala canhu. Abi Cubayda iyo Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa tawxiidka u qabtay oo sababtooda ay kusoo sababtiisa ay ku soo islaameen saxaabigii Abibakarin Sidiiq radia allaahu tacaala canhu. Abi Cubayda Caamir ibn Abi Cubayda amiinu haadihi alumma wuxuu noolaa muslimiinta intii la dhibayey oo dhan ayuu noolaa. Waxa la dhibay dhibabkii muslimiinta la mariyey dhammaantood mid aan la soo marin ma jirin ninkan. Laakiin Abi Cubayda dhibaatada uu soo maray waxay sii libin laabantay maalintii Beder, yowma Badrin. Maalintaa ayay kuwa xisaabiye xisaabtoodaba dhaaftay, kuwa takhayulka iyo khayaalka ka fikirana khayaalkooga wax ka weyn baa ku dhacay. Abi Cubayda wuxuu ahaa inan dhuuban oo aada u qurxoon oo wejigiisu u dhalaalayo oo dagaalyahan ah oo Qureesh dhexdiisa waa inan Qureesheed, Qureesh oo dhanin inay taqaan bay ahay ayuu ahaa. Sabirka ayay ku taqaanay, adkaysiga ayay ku taqaanay, dagaalyahanimada ayay ku taqaanay. Abi Cubayda radia allaahu tacaala canhu wuxuu u dagaalamay maalintii Beder si aan la arag oon la maqal oon laga sheekayn karaynin buu saxaabigaasi u dagaalamay, isagood mooddo gebigiisuba seef inuu isku bedelay, seef inuu yahay boodaysa ayaa meel alla meesha uu ka soo galo dagaalkaba wuu jiidhayey. Laakiin nasiibka Ilaahay wuxuu u qadaray, raggu way u banaynayeen halkuu ninkaasi marayo, laakiin nin odaya unbaa isa soo dhigayey. Meel alla meesha uu Abi Cubayda dagaalka ka soo galo nin odaya unbaa isa soo dhigayey. Abi Cubayda ragga kaleo dhan kama baydhaynin, laakiin ninkaa uu ka leexanayey meeshuu ku arkaba, ninkaa uu ka baydhayey, uu ka leexanayey, uu ka baydhayey, uu ka leexanayey. Markuu waayey meeluu dagaalkii u maro uu ninkaa uga maro, ayuu markii dambe ninkii laftiisa ayuu u badheedhay oo dagaal bay iskaga hor yimaadeen. Markaasuu qoorta ka jaray ninkii. Ninkii halkii ayuu ku dhintay isagoo meyda ayuu bartii dhulka ugu soo dhacay. Miyaad garanaysaa ninka Abi Cubayda uu kolba dhinac uga baydhayey?
Mase garanaysaa dariiq kasta ninkaa isku taagay ee markii dambe gacantiisa ku dhintay? Ninkaasi wuxuu ahaa aabbihii, Abi Cubayde aabbihii ayuu ahaa, radia allaahu tacaala canhu. Abi Cubayda aabbihii ayuu noqday ninkaa geeriyooday ee dariiq kasta Abi Cubayde u taagnaa ayuu noqday. Abi Cubayde aabbihii ma dilin, laakiin shirkigii oo shakhsiyaddii aabbihii ku jiray ayuu dilay. Ma ahayn cidduu dilis lahaa aabbihii, laakiin shirkigii oo meel kale uu ku dhaafo uu waayey ayuu ahaa ninkuu dilis lahaa. Abi Cubayda maalintaa aabbihii ayay gacantu kaga dhacday. Abibakar radia allaahu tacaala canhu wiiluu dhalay oo markaa aan islaam ahayn oo gaalada ka socday oo isna dagaalka ku jiray ayuu Abibakar laftiisu maalintaa beegsaday, laakiin gacantiisa kuma dhimanin. Rag badanoo kale walaaladood ayay isbeegsadeen oo doonayey Nebi Maxamed inay dilaan, nimankan kale muslimiintiihina Nebi Maxamed ay difaacayeen. Ilaahay aayad qur'aana ayuu ku soo dejiyey oo Suuratulmujaadala aayadda 22aad ayuu Ilaahay Abi Cubayde maalintaa ayuu ku soo dejiyey iyo Abibakar iyo raggii lamidka ahaa. Rabbi aayaddaa qur'aanka ah wuxuu inagu leeyahay, ma aha aayad mansuukha, waa aayad kitaabkan qur'aankaa inoogu jirta, waa aayad waajib ay inagu tahay inaynu ku camal fallo ama aynu ogaano. Rabbi aayaddaa qur'aanka ah wuxuu ku leeyahay: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu allah alaa ina xisba allahi hum lmuflixuun. Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala kiyo muslimiinta la hadlaya yidhi: laa tajidu heli maysid qowman qoom, qoomka oo yu'minuuna rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir maalinta qiyaamada. Qoom Ilaahay iyo qiyaamada rumaysan heli maysiin, yuwaadduuna iyagoo jecel man xaadda Allah Ilaahay cidda la collowday, wa rasuulahu rasuulkiisa cidda la collowday. Qoom Ilaahay iyo qiyaamada rumaysan jeclaan maayaan Nebi Maxamed iyo Ilaahay cidda nacday ee la collowday. Walow kaanuu aabbaa'ahum aabbayaashoodba ha noqdaan kuwan Ilaahay iyo rasuulkiisa nacab, ow abnaa'ahum inamadoodaba ha ahaadaan kuwan Ilaahay iyo rasuulkiisa nacab, ow ikhwaanahum walaalahoodba ha ahaadaan, ow cashiiratahum qaraabadoodiiba ha ahaadaane. Haddii Ilaahay iyo qiyaamada aad rumaysan tahay, Nebi Maxamed iyo Ilaahay cidda necab jeclaan maysid, walow cidda kuugu dhow dhalasho ha ahaadaan. Cidda qaraabanimo iyo dhalashanimo kuugu dhowi hadday Nebi Maxamed iyo Ilaahay ay gooyaan, waajibka ku saarani waa inaad iyaga goyso weeye. Ulaa'ika kuwaa kataba fii quluubihim Ilaahay baa quluubtooda ku qoray aliimaana iimaan, wa ayadahum Ilaahay ayaa xoojiyey biruuxin ruux ku xoojiyey minhu isaga ka ahaatay, wayudkhiluhum Ilaahay baa gelinaya jannaatin jannooyin tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyadu, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa nimcooyinka iyo jannooyinka ayay ku waari. Radia allaahu canhum Ilaahay baa ka raalli noqday, wa raduu canhu iyaguna Ilaahay bay ka raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah waa Ilaahay guruubkiisii iyo xisbigiisii. Alaa ina xisba allah Ilaahay xisbigiisu hum lmuflixuun, iyaga unbaa adduun iyo aakharaba guulaysanaya. Aayaddaa qur'aankii waxay ku soo degtay Abi Cubayde iyo Abibakar iyo raggii lamidka ahaa ee qaraabadoodii markay Nebi Maxamed iyo Ilaahay ay gooyeen iyaguna gooyey ayay aayaddaa qur'aankiihi ku soo degtay. Waxaynu ognahay Abi Cubayda radia allaahu tacaala canhu inuu ahaa saxaabi ku tilmaaman geesinimo, inuu ahaa saxaabi aan weligii cidda maamulaysa aan caasiyin weligii. Waxaa la yidhi hal maalin ayaa la arkay Abi Cubayde oo ciddii maamulaysay ee hoggaanka u haysay caasiyaya. Hal maalin ayuu diidey.
Maalintaasina waxay ahayd Cumar binu Khadaab radia allaahu tacaala canhu markuu khaliifka ahaa ayuu Abi Cubayda ciidamadii wuxuu watay Yurub qabsanayey ee Shaam qabsaday. Shaam oo dhan ciidamadii muslimiinta ahaa ee gaalada ka xoreeyey, hoggaankooga sare ama taliskooga guud wuxuu ahaa Abi Cubayda oo saxaabigan ah ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Shaam markuu qabsaday ayuu daacuun aad u ba'ani ka dilaacay waddanka Shaam. Dadku guruub guruub bay u dhimanayeen, jamaaca jamaaca ayay u dhimanayeen. Cumar binu Khadaab oo saldhiggii iyo caasimadii muslimiinta ee Madiine jooga ayaa looga warbixiyey daacuunka ba'an ee faraha ba'an ku haya Madiina. Cumar binu Khadaab wuxuu u baqay saxaabigii Abi Cubayda inuu daacuunka uu u dhinto ayuu u baqay, waayo daacuunkii wuxuu ka socdaa Shaam, ciidamada Shaamna waxaa hogaaminaya Abi Cubayde ayaa hogaaminaya. Waa daacuun dhallinyartii iyo odayaashii iyo raggii iyo dumarkii iyo ciidankii iyo dadkii kale caadiga ahaa midna aan dhaafaynin baa meesha ka socda. Cumar waraaq ayuu Madiine ka soo qoray. Waraaqdaasi Abi Cubayday ku socotaa. Cumar ma sheegin sababta uu waraaqda u soo qoray. Wuxuu yidhi Cumarow, haddaad taagan tahay Abi Cubayda waraaqdaydaa markaad akhrido, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo kac, haddaad habeen joogto maalinta ha sugin, intuu waagu kuu baryayo ha sugin buu yidhi. Arrin adag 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 oo muslimiinta ah baan kaa leeyahay. Ma odhan nin daacuunkaan kaaga baqayaa Cumar. Wuxuu yidhi arrin adag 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 oo muslimiinta ah ayaan kaa leeyahay oo anu aan kaaga maarmi waayey, ee halkaad joogto un waraaqdaa markaad aragto waxa ku amraya khaliifkii muslimiinta ee soo dhaqaaq. Abi Cubayda radia allahu tacaala canhu waraaqdii ayaa u timid. Cumar binu Khadaab oo khaliifkii muslimiinta ayaa waraaqda soo qoray. Waraaqdii ayuu sidaa u furay, wuuna akhriyey. Markuu akhriyey Abi Cubayda wuxuu yidhi wax Ilaahay qadaray ayuu doonayaa buu yidhi inuu ka hortago, waanan fahmay buu yidhi warkaa. Wax Ilaahay qadaray ayuu doonayaa inuu baajiyo buu yidhi Cumar, waanan fahmay sababta uu iigu yeedhayo. Dan kaluu iga leeyahay ma jirto, baahi uu ii qabaana ma jirto, daacuunkaa muslimiinta haya uunbuu isleeyahay aarmuu Abi Cubayde ku dhacaa oo Abi Cubayda uu xanuunkaa u dhintaa uunbuu isleeyahay buu yidhi. Walle Ilaahay wuxuu qadaray cidima baajiso. Waraaq kale ayuu qoray. Waraaqdii kale wuxuu ku qoray khaliifkii muslimiinta waan ku fahmay, ujeeddadaada waan fahmay buu waraaqda markaan akhriyey. Wax Ilaahay qadaray cidima baajin karto, waan ku fahmoo si fiican baynu isku fahanaye. Waraaqdaydaasi markay ku soo gaadho amar diidada aan sameeyey Ilaahay dartii iiga cafi buu yidhi. Waan ku diiday inaan kuu tago, muslimiintanaan wax la qabayaa, hadday walaalahaygaa muslimiintii wada dhintaan waan la dhiman. Hadday canhu markii uu baaqday uu halkii ku baaqday ayuu waraaqdii qoray oo Cumar ayaa loo geeyey. Cumar markuu waraaqdii akhriyey ilme ayaa ka soo booday, aad buu u ilmeeyey. Dadkii la joogay ayaa ilmada ka timid Cumar iyo halkuu ka naxay markay eegeen ayay yidhaahdeen amaata Abu Cubayda yaa amiira almu'miniin, ma Abu Cubayda mataliskii guud ee muslimiinta ayaa dhintay? Maalintii Cumar binu Khadaab loo dhiibayey xilka muslimiinta ee Abibakar uu lahaa war waan geeriyoonayaayo xanuunkii geerida ayaan u jiifaa, waanad aragtaa muslimiintiina way dayacmayaan, dad baa ka faa'iidaysan doona oo khilaaf dhexdooda ka ridi doona. War Cumarow buu yidhi muslimiinta taladooda aan kuu dhiibo. Cumar ninka koowaad uu goobta soo dhigay Abi Cubayde ayuu ahaa. Wuxuu ku yidhi Abibakar, anigoo hadalkaaga tixgelinaya, miyaadan ogeyn muslimiinta inuu ku jiro Abi Cubayde iyo rag lamidihii inay ku jiraan? Wuxuu ugu jawaabay Abibakar, waan ogahay Abi Cubayde fadligiisa iyo qiimihiisana waan garanayaa, laakiin maanta dhibaatadaa cid muslimiinta ka badbaadin karaysa adaa jira. Cumarow adaa jira ee maanta kol haddaan anna geeriyoonayo, qabaa'il badanna ay diinta ka baxeen, muslimiintiina ay noqdeen wax la cunayo, war adigu khaliif u noqo ummadda. Abi Cubayda ninkaasoo ahaa Cumar uu markii koobaadba soo qadimay uu lahaa ma Abi Cubaydoo jooga ayaan anigu xil qaban karaa? Ma Abi Cubayde ayaa dhintay baa lagu yidhi. Su-aal kale lama weydiin Cumar siduu u ilmeeyey markii la arkay. Amaata Abu Cubayda yaa amiira almu'miniin bay ku yidhaahdeen. Markaasuu yidhi laa walaakina almowta minhu qariib, ma dhiman laakiin waa sakaraad buu yidhi. Kol hadduu ii iman waayey oo maanta uu joogo Shaam oo daacuunkaasi uu hayo, geeridu waxba uma soo jirto buu yidhi Abi Cubayde. Nin dhintay un baan anigu ka soo qaadayaa buu yidhi.
Cumar binu Khadaab melihiisii been ma noqon. Isla markiiba Abi Cubayde daacuunkii ayaa ku dhacay, geeridii ayaa ku soo xaadirtay. Abi Cubayde kelmadihiisii ugu dambeeyey ayuu muslimiintii halkaa joogtay iyo ciidamadii difaacayey xuduudda muslimiinta ayuu kula hadlay. Wuxuu ku yidhi: waxaan idiin dardaarmayaa dardaaran, haddaad aqbashiin weligiin aydaan khayr ka zuulayn baan idiin dardaarmaya. Abi Cubayda kelmadihii ugu dambeeyey uu yidhi waxay ahaayeen: aqiimu salaa, war salaada ooga, wa aatu zakaa, zakadana bixiya, wa suumuu shahra Ramadaan, bisha barakaysan sooma, watasadaquu, sadaqadana la baxa, wa xujuu, Ilaahay beydkiisa u xaja, wactamiruu, cumraysta Ilaahay dartii, watawaasow, isku dardaarma khayr, oo wansaxuu liumaraa'ikum, dadka talada idiin haya u naseexeeya, walaa tagushuuhum, hana khaa'imina. Talooyinkaa aan idin siiyey buu yihi muslimiinay haddaad ku dhaqantiin weligiin khayr ka zuuli maysiin, ayuu Abi Cubayda yidhi. Adduunyadaan idinka digayaayayayna idin mashquulinin. Qofka wuxuu yidhi 1000 sannadood hadduu Ilaahay cumri ahaan u siiyo, waxaa lagama maarmaana halkaa aan jiifo oo kale inuu soo jiibsado. Geeridaa i haysaa inay hayso ayaa lagama maarmaan ah, ayuu yidhi. Ina Allaha kataba almowta calaa bani Aadam fahum mayituun. Ilaahay baa ku waajibiyey geerida ilmo bani Aadam oo dhan, wayna dhiman doonaan ilmo bani Aadam dhammaantood. Wa akyasuhum, kooga ugu caqliga badani, adwacuhum lirabbihi, waa ka rabbigii ugu adeecidda badan. Wa acmaluhum liyowmi macaadih, waxaa ilmo bani Aadam ugu caqli badan ka maalinta qiyaamada usii shaqaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Ilaahay salaantiisu iyo badbaadadiisu dushiinna ha ahaato, iyo naxariistiinnu dushiinna ha ahaato. Sidaa ayuu Abi Cubayda kelmadihii ugu dambeeyey uu kula hadlo ummaddii Shaam joogtay ee muslimiinta ahayd ayay ahaayeen. Abi Cubayda wuxuu sii eegay Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii Mucaad ibnu Jabal buu sii eegay. Wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, salli binnaas, Mucaadow dadka tuki, ayuu ku yidhi. Bartii kelmaddaasi markay ka soo baxday bay naftu ka dhacday, naftu halkii ayay kaga dhacday. Mucaad ayaa dadka tukiyey. Muxuu yidhi Mucaad markii uu salaada ka baxay? Ayuha annaas, inakum qad fujictum birajul, wallahi ma aclamu anii ra'aytu rajula abara sadran walaa abcada ghaa'ilatan walaa ashadda xuban lilcaaqiba walaa ansaxa lilcaamati minhu, fataraxamuu calayhi yarxamkum allah. Waa kelmadihii Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu isna goobta uu ka yidhi bay ahaayeen. Ayuha nnaas, dadow buu yidhi, inakum idinka qad fujictum, waxaa laydinku xanuujiyey, birajulin, nin baa laydinku xanuujiyey, geeri ayaa idinku timid. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa aclamu, ma garanayo, annii ra'aytu, inaan arkay, rajulan, nin, abara sadran, ka laab fayoobaa, nin ka laab wanaagsanaa Ilaahay ima tusin, walaa abcada ghaa'ilatan, nin ka fogaa xagga khayaanada oo laabtiisu khayaanaba mayna aqoon, Ilaahay ima tusin, walaa ashadda xuban lilcaaqiba, nin aakhare ka jeclaana Ilaahay ima tusin, walaa ansaxa lilcaamati minhu, dadweynaha nin uga tala wanaagsanaana Ilaahay ima tusin. Fataraxamuu calayh, war ninkaa Ilaahay u barya Ilaahay inuu u naxariisto, yarxamkum Allah, Ilaahay baa idin naxariisaniye. Abi Cubayda radia allahu tacaala canhu waa saxaabigan. Intaa aynu noloshiisa ka tilmaannay waxaa dheeraa, saxaabigani wuxuu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii iyagoo dhulka korkiisa socda jannada loogu bishaareeyey ayuu saxaabigani ku jiray. Isagoo nool, isagoo lugaynaya, isagoo dhulka korkiisa socda ayuu Nebi Maxamed tilmaamay salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, hada saxaabiyu min ahli aljanna, saxaabigani inuu yahay dadkii ahlu jannaha ahaa ayuu tilmaamay. Waa min ahli ljanna ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Alcasharatu almubashariina biljanna marka la tirinayo isagaa laga bilaabaa, waana ninka nasab ahaan iyo abtirsiin ahaan ugu fog Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Casharatu lmubashariina biljanna dhammaan Quraysh bay ahaayeen, laakiin ninka ugu fog abtirsiin ahaan waa ninka aynu marayno ee Abi Cubayda Caamir ibnu Cabdilaahi ibnu Ljaraax. Abtirsiin ahaan isaga ayaa ugu fog. Inta kale oo dhani nebiga ayay u soo dhodhoweyd. Haddana waxaynu ognahay ninka loogu hor sheegaa waa ninkaa. Casharatu lmubashariina biljanna waxaa ka mida baa lagu odhanaya Abi Cubayda radia allahu tacaala canhu. Casharatu lmubashariina biljanna afarta khaliif ayaa ku jiray, afarta khaliifba way ku jireen.
Raggii iyagoo carrada guudkeega jooga jannada loogu bishaareeyey, iyagoo ifka ku nool ayuu Nebi Maxamed tilmaamay inay min ahli ljanna yihiin. Afarta khaliif waa Abibakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan, afartuba waa min ahli ljanna in sha Allahu tacaala. Laba rasuulka ayay sodog u ahaayeen oo rasuulka ayaa hablahooga guursaday, waa Cumar iyo Abibakar. Labana rasuulka ayay hablihiisa guursadeen oo rasuulkaa sodog u ahaa, waa Cali iyo Cuthmaan radia allahu tacaala canhum. Cali iyo Cuthmaan. Ninkii la odhan jiray Cumar binu Khadaab ay ilmaadeerka ahaayeen ee haddana Faadima bintulkhadaab qabay, Sacad ibnu Zayd, Saciid ibnu Zayd, isna Cumar ibnulkhadaab in adeerkii ayuu ahaa. Rasuulka abtiyaashiisii Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa kaga jiray oo xaggan qabiilkii Zuhriyiinta, isna Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa xaggan ka socday. Abi Cubayda Caamir ibnu Ljaraax oo reerka ugu fog ee Quraysh uun layskugu yimaado ahaa ayaa ka mid ahaayo saxaabigan ah. Saxaabigani waxaa kaluu ku tilmaanaa inuu ahaa amiinu haadihi lumma, amiinu siri haadihi lumma. Ummaddan sirteedii ayuu hayey, wax badan oo sir ah ayuu hayey. Cumar binu Khadaab markuu iska baqo inuu munaafiq yahay, Cumar binu Khadaab markuu isku maleeyuu is yidhaa ma munaafiq baa tahay, markuu is yidhaa Abi Cubayde ayuu su'aal weydiin jiray. Wuxuu odhan jiray: Abi Cubayda, Ilaahay baan kugu dhaariye, Nebi Maxamed munaafiqiintii miyuu igu daray markuu kuu sheegayey? Abi Cubayda ayuu weydiin jiray, u odhan jiray: munaafiqiinta miyaan ku jiraa? Waa Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Cumar binu Khadaab oo ummadda ninkii labaada, Abibakar unbaa ka khayr badnaa, ayaa iskaga shikiyi jiray inuu munaafiq yahay. Adigu haddaba ama sheekh ahaw ama shariif ahaw oo cid ku beri yeeshay ma jirto, hays odhanin uun adigu tii saxnayd baa qoorta ii sudhan uun, hays odhanin. Waa inaad ka baqdaa ood marba is eegtaa oo tidhaahdaa: warniyow, iimaankaagii iyo aakhiradaadii iyo diintaadii halkay kula maraysaa? Talow adduunyadii miyay ku jiidatay? Talow reernimadii miyay ku jiidatay? Talow guruubnimadii miyay ku jiidatay? Waxyaabo badan oo qurun ah oo ummadda ka dhex buuxa ayaa jira, miyay ku jiiteen mise weli waxoogaa waxaa kugu jira nadiifnimo? Abi Cubaydata bnu Ljaraax, Caamir bnu Cabdilaahi bnu Ljaraax. Likulli ummatin, ummad kasta waxaa u ahaaday amiinun amiin. Ummad kastiba nin aamina ayay leedaho amiin ah. Wa amiinu haadihi lumma, ummaddan amiinkeegu waa Abu Cubayda, saxaabiga Abi Cubayda la yidhaahdo. Xadiidkan yaa tilmaamay ama warkan yaa sheegay? Muxamedun rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, Muxamedun rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Nebi Maxamed ayaa ku hadlay oo taskiyadaa siiyey. Likulli ummatin amiin, ummad kastiba amiin bay leedahay. Wa amiinu haadihi alumma, ummaddan amiinkeegiina Abi Cubayda, waa ninka Abi Cubayda la yidhaahdo. Waxoogaa balqaabkii Ilaahay u abuuray aynu wax ka mida tilmaanno. Kaana wuxuu ahaa Abi Cubayda wadii'a alwejhi, wejigiisu miduu nuurayo ayuu ahaa, dhalaal ayaa ka muuqan jiray wejigiisa. Walow qofku haba madoobaadee, waxaa la yidhaahdaa qaaciide ayaa tidhaa culimmadu ay sheegaan: man kahurat salaatuhu fi leyl adaa'a wajhuhu fi nahaar. Qofka haddii habeenkii salaada uu tukanayaa ay badnaato, wejigiisa ayaa dhalaala ama nuura. Kaana wuxuu ahaa wadii'a alwejhi, wejigiisu miduu dhalaalayo uu nuurayo. Bahiya dalcati, muuqaalkiisu miduu aad iyo aad u nuur badan yahay ayuu ahaa. Naxiila aljismi, jidhkiisu miduu dhuuban yahay ayuu ahaayo nin dhuuban ayuu ahaa. Dawiila alqaamati, jooggiisu miduu dheer yahay oo nin dheer ayuu ahaa. Khafiifa alcaaridayn, labadaa hareed gadhka labadiisaa timo miday dhuuban yihiin, waa gadhkiisani ma badnayn, nin gadhkiisu uu dhuuban yahood moodo qalin in sidaa loogu mariyey ayuu ahaa. Khafiif alcaaridayn, nin labada caarid, labada hareed ay dhuudhuuban yihiin. Tartaaxu waxa ku raaxaysanaysay alcaynu, isha ayaa limar'aahu aragtidiisa ku raaxaysanaysay, marka la arko nin lagu farxo ayuu ahaa. Wa ta'nasu waxa weheshanaysay annafsu, nafta ayaa weheshanaysay liluqyaahu la kulankiisa, marka lala kulmana nafta ayuu wehel u ahaa. Wayadma'inu ilayhi waxaa ku xasilayey alfu'aadu, wadnaha, wadnaha ayaa inta uu ninkaa la sheekaysanayana deganaansho iyo xasilooni dareemayey. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa daalika arrinkaa xaggiisa raqiiqa alxaashiya, dhinaciisu miduu jilicsan yahay buu ahaa oon laga didin ayuu ahaa. Jamma tawaaduc, tawaaduciisa iyo isdhuldhigiddiisu miday aad u badan tahay ayuu ahaa. Shadiid alxayaa, xishoodkiisu miduu daran yahay ayuu ahaa. Laakinahu intaasoo dhan waxa u dheeraa kaana wuxuu ahaa idaa xazaba markuu adkaado alamru amarku, wajadda markuu dhab noqdo aljiddu dhabtu, yaqduu wuxuu ahaan jiray kaannahu laysu aar ayaad moodaysay caadiyan boodaya.
Aar ayaad moodaysay sidaa u boodaya, libaax ayuu noqonaya arrimuhu markay qadhaadhaadaan, libaax boodaya oo kale ayuu ahaa. Fa huwa saxaabigani yushbihu wuxuu u egaa nasla sayf, seefta afkeega oo kale ayuu u egaa rawnaqan xagga dhalaalka, wa bahaa'an iyo xagga iftiinka. Wayaxkiihi wuxuu shabbahayey, seefta ayuu shabbahayey xidatan xagga afbadnida iyo wa madaa'an wax kala goynta. Daalikum kii naasi huwa isagu amiinu ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ninkii ummaddeeda loo aaminay ayuu ahaa. Caamir ibnu Cabdillaah, magiciisa waxaa la odhan jiray Caamir ibnu Cabdillaahi ibnu Ljaraax Alfihriyu, nin reer Fihriya ayuu ahaa, alqurashiyu oo Qureesheed ah. Almukanaa waxaa lagu naanaysi jiray biAbi Cubayda, Abi Cubayda ayay naanaystiisu ahayd. Nacatahu ninkan waxaa tilmaamay Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa tilmaamay maalin, radia allaahu canhuma, labadoodaba Ilaahay ha ka raalli ahaadee. Faqaala wuxuu Cabdullaahi ibnu Cumar yidhi: halaaatun, saddex, min Qurayshin, Quraysh ka tirsani, asbaxu naasi, dadka iyagaa ugu iftiin badan, wujuuhan, xagga wejiyada, dadka wejigoogu uu ugu dhalaal badan yahay waa saddex nin oo Qureysheeda. Wa axsanuhaa, iyagaa ugu qurux badan, akhlaaqan, xagga akhlaaqda. Quraysh oo dhan saddex nin baa ugu akhlaaq wanaagsan buu yidhi. Wa ahbatuhaa, iyaga ayaa ugu sugan, xayaa'an, xagga xishoodka. Saddex nin oo Qureysheed ayaa ugu xishood badan. In xaddathuuka, hadday kuu sheekeeyaan, lam yakdibuuka, been kuu sheegi maayaan. Hadday kuu sheekeeyaan been kuu sheegi maayaan. Wain xadahtahum, haddaad iyaga u sheekaysana, lam yukadibuuka, ku beensan maayaan. Saddex nin oo tilmaantaa leh ayaa jira. Hadday kuu sheekeeyaan been kuuguma sheekaynayaan, haddaad u sheekaysana hadalkaaga ma beensanayaan. Waana dadka ugu xishoodka badan ee isku dayaya inay kaa foorarsadaan marar badan. Abubakrin Isidiiq, ninka koobaad waa Abubakr radia allahu tacaala canhu. Wa Cuthmaan ibnu Cafaan, ninka labaadna waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Wa Abu Cubaydata bnu Ljaraax, wa Abu Cubayda Caamir ibnu Ljaraax, ninka saddexaadna. Saddexdaa nin waa Abibakar iyo Cuthmaan iyo Abi Cubayda. Taskiyadan iyo tilmaamahan yaa bixinaya? Saxaabigii waxaa bixinaya Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa odhanaya saddexdaa nin waa saddex nin oo ka dhex tilmaaman Qureesh, Abibakar iyo Cuthmaan iyo Abi Cubayda. Kaana Abu Cubaydata, wuxuu ahaa Abu Cubayda, min asaabiqiina, dadka u soo bediyey, alawaliina, ee ugu horhoreeyey, ila alislaami, xagga islaamka, dadka islaamka u soo dheereeyey ayuu ahaa. Faqad aslama, wuxuu islaamay, fi lyowmi taali, maalinkii labaad ee liislaami Abi Bakrin, Abibakar islaamnimadiisa ku soo xigay. Abibakar ragga isagaa ugu hor islaamay baa la yidhaahdaa. Maalinkiisii labaad ee Abibakar waxaa soo islaamay saxaabigan. Wa kaana islaamuhu, islaamidiisu waxay ahayd calaa yaday Asidiiq, Sidiiq labadiisa gacmood ayuu ku soo islaamay, nafsihi, naftiisa. Famadaa bihi, wuu la soo tegey. Famadaa bihi, wuu ula soo tegey, bicabdiraxmaan ibni Cawf. Famadaa bihi maxaa ku xiga? Bicabdiraxmaan may noo qoran tahay. Famadaa bihi, isaga ayuu la soo tegey, wa bicabdiraxmaan ibni Cawf. Wow baa halkaa ka maqan, wa baa meeshaa ka maqan, wow ku darsada. Wa bicabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabigii Cabdiraxmaan ibni Cawfna wuu la soo tegey. Wa bicuhmaan ibni Madcuun, wuu qorayaa sow maaha? Sax weeye. Wa bicuhmaan ibni Madcuun, Cuthmaan ibni Madcuunna wuu la soo tegey. Wa bilarqam ibni Abilarqam, Alarqam ibni Abilarqamna wuu soo kaxeeyey. Raggaasoo dhan buu Abibakar soo kaxeeyey. Ila nebiyi, nebiga ayuu u soo kaxeeyey sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu u keenay. Fa aclanuu, waxay raggaasi caddaysteen ay muujiyeen, bayna yadayhi, nebiga hortiisa waxay kaga dhawaaqeen, kelimat alxaqi, kelmadda tawxiidka ee xaqa ayay rasuulka hortiisa kaga dhawaaqeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fa kaanuu, waxay ahaadeen, alqawaacida, seeskii, aluulaa, ee ugu horreeyey, allatii taasoo uqiima calayhaa, laga dultaagay, sarxu lislaam, islaamka qasrigiisii, alcadiimi, ee aadka u weynaa. Qalcaddan muslimiintu seeska ay ku taagan tahay waa raggaa muslimiinta ah ee Abibakar uu soo hogaamiyey, Abibakar iyo Abi Cubayda oo saxaabigeennan ah, Cabduraxmaan ibnu Cawf, Cuthmaan ibni Madcuun, Alarqam binu Abilarqam. Gurigii marka dambe lagu shiri jirayna waxaa iska lahaa Alarqam binu Abilarqam. Nebi Maxamed gurigii uu madrasada ka dhigtay ee saxaabada uu diinta ku beri jiray waxaa lahaa Alarqam binu Abilarqam ayaa iska lahaa.
Ila nebiyi, nebiga ayuu u keenay sala allahu calayhi wasalam. Fa aclanuu, waxay caddeeyeen, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa waxay ka caddeeyeen, kelimata alxaqi, kelmadda xaqa ah ayay caddaysteen. Fa kaanuu waxay ahaayeen alqawaacida, tiirashii, aluulaa, ugu horhoreeyey, allatii taasoo uqiima calayhaa, laga dultaagay, sarxulislaam, islaamka qasrigiisii, alcadiimi, aadka u weynaa. Caasha, waxaa noolaaday Abuu Cubayda, wuxuu noolaa tajribata almuslimiin, muslimiinta tijaabadoodii, alqaasiyati, aadka u qadhaadhayd, fii Makata, Maka dhexdeeda ayuu ku noolaa, mundu bidaayatihaa, bilowgeegii laga bilaabo, ilaa nihaayatihaa, ilaa halkay ku gebagaboonaysay. Wacaanaa, saxaabigani wuu dhibaatooday, maca almuslimiin, muslimiinta macooga ayuu dhibaatooday, asaabiqiina, ee horhoreeyey, min cunfihaa, dhibkii lagu hayey ayuu la dhibaatooday, wa daraawatihaa, kulaylkeegii ayuu la dhibaatooday, wa aalaamihaa, xanuunadeedii ayuu la dhibaatooday, wa axsaanihaa, murugadeedii ayuu la dhibaatooday. Maa lam yucaanih, in uuna la dhibaatoon, atbaacu diinin, diin kuwa raacaa oo calaa dahri alardi, dhulka korkiisa ku nool. Waxaa Ilaahay dartii iyo diintiisa loo dhibay saxaabigan in aan loo dhibin dad diin haysta diintooda intii lagu dhibayey dhulka dushiisa. Fa habata, saxaabigani wuu sugnaaday, lilibtilaa'i, imtixaankii ayuu ku sugnaaday. Wasadaqa Allaaha, Ilaahay ayuu rumeeyey, wa rasuulahu, rasuulkiisana wuu rumeeyey. Fii kulli mowqifin, mowqif kaste ayuu kolkaa saxaabigani ayuu ku adkaystay, uu noqday nin sida buuraha u sugan oo ayna dabayl kastoo timaadaa dhaqdhaqaajinaynin. Laakina mixnata Abi Cubayda, Abi Cubayda dhibaatadiisu, yowma Badrin, maalintii Beder, faaqad, waxay ka sarraysay, fii cunfihaa, xagga dhibaatadeeda, xusbaana alxaasibiin, kuwa wax xisaabiya xisaabtankoogaba way ka saray martay. Watajaawasad, waxay gudubtay, khayaala almutakhayiliin, kuwa wax sawirta sawirkoogiiba way gudubtay. Indalaqa Abuu Cubayda, Abuu Cubayda wuu tegey, yowma Badrin, maalintii Beder, yasuulu, isagoo boodaya, bayna sufuufi, sufuufta dhexdooda, sawlata man, kii siduu u boodo oo kale ayuu u boodayey, laa yahaabu, aan ka baqaynin, arradaa, mowdka iyo geerida. Nin aan geerida ka baqaynin siduu u boodo oo kale ayuu maalintii Beder u boodayey. Fahaabahu, waxa ka haybaystay oo ka baqay, almushrikuuna, gaaladii oo dhan ayaa ka baqday. Wayajuulu, sidaasuu u dhex wareegayey, jawlata man, kii wareegiddiisa oo kale ayuu wareegayey, laa yaxdaru, aan ka baqaynin, almowta, geerida aan ka baqaynin. Faxadirahu, ninkan waxaa ka baqay, fursaanu Quraysh, dagaalyahankii Qureesheed ayaa ka haybaystay oo waddada u baneeyey. Wa jacaluu, waxay gudagaleen dagaalyahanka Qureesheed, yatanaxanuuna, inay ka fogaadaan, canhu, isaga inay ka fogaadaan, yatanaxawna, inay ka fogaadaan, canhu, isaga, kulamaa waajahuuhu, markastay ka hor yimaadiin. Markay arkaan Abi Cubayde oo seeftiisii ku gaashaaman, waddada ayaa loo banaynayey. Laakina rajulan waaxidan, nin qura oo minhum, Quraysh dagaalyahankeega ka tirsan, ayaa jacala, gudagalay, yabrusu, inuu soo baxo, liAbi Cubayda, inuu u soo baxo, fii kulli tijaah, dhinac kastuu u jeedsadaba nin baa soo baxayey. Fa kaana, wuxuu ahaa Abuu Cubayda, wuxuu ahaa yataxarafu, nin uga baydha, can dariiqihi, waddadiisa, wayataxaashaa, nin ka dheeraada, liqaa'ahu, la kulankiisa. Walaja, wuxuu ku madax adaygay, alrajulu, ninkii, filhujuumi, weerarkii uu Abi Cubayde ku hayey. Wa akhara, wuu badiyey Abuu Cubaydatana, min atanaxi, inuu ka dheeraado, uu ka fogaado ayuu in badan isku dayey. Wasada arajulu, ninkii ayaa xidhay oo awday, calaa Abi Cubayda, Abi Cubayde dushiisa, almasaalika, waddo kaste uu gaalada u mari lahaa ninkaa unbaa iska hortaagay. Wa waqafa, ninkaasi wuu istaagay, xaa'ilan, isagoo kala dhex gelaya, baynahu, Abi Cubayde, iyo wa bayna qitaali acdaa'i illaah, cadowga Ilaahay inuu dagaalkan uu ku hayo ayuu u kala dhex galay oo u kala dhexeeyey. Falamaa daaqa, markuu cidhiidhyamay, bihi, Abi Cubayda, darcan, xusulka iyo gacanta markuu ka cidhiidhyamay, gacantaba markuu kala fidin waayey, uu arkayo walaalihii iyo rasuulkii iyo asxaabtii oo halkan lagu laynayo, isagana ninkanaa hortaagan inuu walaalihii u hiiliyo, ayuu daraba, ku dhuftay, ra'sahu, ninkii madaxiisa ayuu, bisayfi, seef ku dhuftay, darbatan, ku dhufasho, falaqad, kala kaxaysa, haamatahu, ninkii madaxiisa, falqatayni, laba guruub oo isla eg, madaxii ayaa sidaa u kala dilaacay. Fakhara arajulu, ninkii ayaa dhulka ku dhacay, sariican, isagoo meyda, bayna yadayhi, Abi Cubayde hortiisa ayuu ninkii ku soo dhacay. Laa tuxaawil, ninka kitaabka qoray wuxuu ku leeyahay, laa tuxaawil, ha isku dayin, ayuha alqaari, Ninka kitaabka akhrisanaya alkariim ee sharafta badanow, an tukhamina inaad malayso man yakuunu rajulu ninkani kuu yahay asariicu ee dhintay. Ninkan Abi Cubayda uu dilay cidduu yahay ha malamalaynin, waa ayuu ku leeyahay ninkaasi. Amaa qultu laka, miyaanan ku soo odhan buu ku yidhi, ina cunfa tajriba, tijaabada cunfigeegii faaqa wuxuu dhaafay xusbaan alxaasibiin, ku wax xisaabiye xisaabtoodii. Wajaawaza wuxuu ka gudbay khayaala almutakhayiliin, kuwa wax sawirta sawirkoogiiba uu ka gudbay. Walaqad yatasadacu waxaa dildilaacaya ra'suka, madaxa ayaa ku dildilaaci doona, idaa carafta markaad garato ana arajula ninka asariica ee la dilay huwa Cabdullaahi bnu Ljaraax, Cabdullaahi bnu Ljaraax ayuu ahaa. Waalidu Abi Cubayda, Abi Cubayde aabbihii ayuu ahaa. Lam yaqtul ma dilin saxaabigan Abu Cubayda abaahu aabbihii ma dilin. Wainamaa qatala wuxuu dilay ashirka, shirkigii oo fii shaksi abiihi, aabbihii shakhsiyadiisa ku dhex jira. Faanzala Allah, Ilaahay markaa ayuu soo dejiyey subxaanah fii sha'ni Abi Cubayda, Abi Cubayde sha'nigiisa ayuu ku soo dejiyey, wa sha'ni abiihi, aabbihii sha'nigiisa ayuu ku soo dejiyey qur'aanan qur'aan. Faqaala wuxuu yidhi, calad kelimatuhu, kelmaddiisu ha sarraysa ee Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha radia allaahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu Allah alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Ilaahay baa aayaddaa qur'aanka a soo dejiyey. Laa tajidu heli maysid qowman qoom, qoomka oo yu'minuuna rumaynaya bilaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir maalinta qiyaamada. Qoom Ilaahay iyo qiyaamada rumaysan Nebi Maxamedow heli maysid baa la yidhi. Yuwaaduuna iyagoo jecelaysanaya oo jecel man xaadda Allaha Ilaahay ka la coloobay wa rasuulahu rasuulkiisa ka la coloobay, walow kaanuu haba ahaadaan kuwaasi aabaa'ahum aabbayaashoodba ha ahaadaan, ow abnaa'ahum inamadoodiiba ha ahaadaan. Aabbaa'ahum taasi waa Abi Cubayda, ow abnaa'ahumtuna waa Abibakar radia allaahu tacaala, ilan maalinta inankiisiibuu inuu dilo damcaye. Ow ikhwaanahum walaalahoodba ha ahaadaan, walaalahoodna meelaba rag badan baa halkaas soo gelaya. Ow cashiiratahum ama qaraabadoodii iyo tolkoodba ha noqdaan. Ulaa'ika kuwaa kataba fii quluubihim, Ilaahay baa quluubtooda ku qoray oo ku waajibiyey aliimaana iimaan. Qofka markaad aragto iimaanku inuu wax kasta kala wen yahay, markaad aragto caqiidadu inay wax kasta kala duwan tahay, waxaad ogaanaysaa ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, Ilaahay ayaa qalbigooga iimaankii dhadhan siiyey. Wa ayadahum Ilaahay ayaa xoojiyey biruuxin ruux ayuu ku xoojiyey minhu xagga Alle ka ahaatay. Wayudkhiluhum Ilaahay baa gelinaya jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyo, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa jannooyinkaasay ku waarayaan. Radia allaahu canhum Ilaahay baa ka raalli noqday, wa raduu canhu Ilaahayna iyagu ka raalli noqday. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah waa Ilaahay xisbigiisii iyo guruubkiisii. Alaa ina xisba Allah Ilaahay guruubkiisuna hum almuflixuun, iyaga unbaa adduun iyo aakharaba liibaanaya. Maalintii Beder markii 70 nin oo madaxdii Qureesheed alla soo qabtay ayuu Nebi Maxamed u yeedhay saxaabada raggii xulka ahaa. Markaasuu la tashaday Abibakar iyo Cumar iyo talooyin bay bixiyeen. Abibakar wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, raggan aynu haynaa waa qaraabadeennii weeyaan, raggii inala dhashay weeyaan. Haddii maanta waa gaale e aynu layno oo dagaal baan ku soo qabannay haddaynu layno, waxaynu hubnaa inay naar gelayaan, ahlu naar bay noqonayaan. Naar ayay waar hubtaaba inuu naar gelayo kii maanta halkaa la hayo lagu dilaa. Ilaahay rasuulkiisiiyo haddaynu madax furasho ka qaadanno buu yidhi, hanti haddaynu ka qaadanno, hantidaa waxaynu ugu xoogaysanaynaa dacwadda iyo diintaynu ugu xoogaysan, aynu iska sii dayno, aynu Ilaahay dartii u sii dayno oo kolkaa aynu eegno kii inay soo islaamaan iyo in kale. Rag badan baa laga yaabaa inay soo islaamaan. Ka soo islaama miyaadan arkayn inuu markaa walaalkee noqonayo jannadii Ilaahay gelayo? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abibakar taladiisa ayuu maqlay. Cumar baa la yidhi: war baladna warran Cumarow. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi Cumar, raggan aynu haynaa waa qaraabadeeniyo waad aragtaa, Laakiin dagaal baynu iskaga hor nimid iyagoo dacwadda iyo diinta Ilaahay kuu soo dhiibay bakhtiinaya, iyagoo doonaya inay adiga ku dilaan iyo annagana na laayaan. Laakiin shakhsiyaddeenna inama nacbo, waayo inamaday dhaleen un baynu nahay. Waxay neceb yihiin waxaynu fidinayno ee diin ah ayay neceb yihiin. Diintaa Ilaahay iyagoo bakhtiinaya ayaynu nimankan qabannay. Ilaahay hayna ogaada inayna qaraabanima inagu jirin. Ilaahay hayna ogaada inuuna reernima inagu jirine. Aniga intay la dhalatay ii dhiiba buu yidhi, intaanaa laynaye. Abibakarna inta la dhalatay uun ha loo dhiiba buu yidhi, inta la dhalatay ha laayo. Adigana Ilaahay rasuulkiisii oo inta kula dhalatay, Abi Cabaas baa ku jiray oo rasuulka adeerkii ruma ah ayaa ku jiray. Nin kasta inta la dhalatay ha loo dhiibo oo intaa ha laayo. Kolka hadduu intaa layn waayo, waxaa la ogaanayaa ninkan in islaamnimadiisu ayna dhammaystirnayn, weli inay reernimadii haysato, silsilada inay ku xidhan yihiin, ay reero ugu xidhan yihiin baa la ogaanaya. Sidaasoo Cumarna ku teliyey. Rasuulku taladuu qaatay taladee bay noqotay? Tii Abibakar ayuu rasuulku qaatay. Raggii wuu sii daayey, madax furashana wuu ka qaatay. Rasuulkuna madax furashada ma eegaynine, raxmad iyo naxariis bay ka ahayd. Kuwan markaad sii daysa bal mid islaama inuu ku jiro oo diinta ay soo galaan. Runtiina rag badan baa soo islaamay oo rasuulka adeerkii baaba dee ka mid ahaa ridwaanullahi tacaala canhu. Qisaduu ku soo islaamay qiso lala yaabo ayay culimmadu sheegaan. Cabaas markuu islaamayey qiso lala yaabo ayaa laga warramaa. Culimada taariikhdu qiso ama kaag ah ayay ka warramaan Cabaas islaamnimadiisa. Nebi Maxamed buu isku dayey inuu ka qariyo umuurta qaar. Markaasuu Ilaahay rasuul adeer buu ku yidhi, dee waxaan hayaa ma jirto, ciyaalkiibaa iga gaajoonaya, caynkan duruuftayda waad og tahay, dee adeer iska kaysii daa buu yidhi, aniga wax xoola ayaan laygu xidhine. Markii uu xaaskiisa ka imanayey Cabaas ayuu hanti dahaba intuu u dhiibey ayuu ku yidhi, haddaan dhinto ilmaha ugu yari intuu qaan gaadhaya ayay hantidaasi kugu filan tahay buu ku yidhi. Haddaan dhinto ilmaha ugu yar ee reerka ah een dhalay intuu qaan gaadhayo hantidaasi way kugu filan tahay, meeshaa dhig buu yidhi. Ha soo saarin halkaa, kolba intaad u baahantuun ka soo qaado, ka soo cantoobo un bidhi intaad u baahan tahay. Waa kan rasuulkana kule, Ilaahay rasuulkiisiiyo shilin ma hayo, carruurtii daran iyo duruuf baa iga haysa, iska kaysii daa, aniga wax alla waxaan haystaa ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qisadu islaantiisa kulahaa buu uga sheekeeyey. Markaasuu oo qisadani mayna jirin oo rasuulka yaa u sheegay? Dee waa waxyi mina samaa, soo samada loogama waxyoonayo. Soo nagii soo marnay saxaabigii is yidhi rasuulka hoos u dil, ee labada nin oo qura ay ahaayeen rasuulku uga warramay qisadii, uu sidii ku islaamay. Cabaas laftiisu saasuu ku islaamay. Wuxuu ogaaday rasuulku inuu yahay rasuul mu'ayad min asamaa, samada in laga xoojinayo laga taageerayo ayuu ogaaday, oo waxani waxyi samada uga socda inuu yahay ayuu yaqiinsaday, saasuu ku soo islaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin Nebi Maxamed aad baa loogu canaantay taladaa Abibakar. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, haddii ayna naxariis idiin horraysay jirin iyo wax horay laydinku qadaray inaan laydin cadaabin, cadaab baa idin taaban gaadhay buu yidhi. Taladii Abibakar eed qaadateen, tii Cumar maxaad u qaadan weydeen baa la leeyahay. Tii Cumar maxaad u qaadan weydeen ayaa la leeyahay oo lagu canaananaya, lagu dhaliilaya. Adduunyada wax weyn ha u arkin, adduunyadu qiimo badan male xaqiiqatan. Waxa qiimo le laakiin intuu doono ha noolaadee qof muslima oo Nebi Maxamed dacwadiisa fidinaya, kaas ayaa qiimo le. Intuu doono ha noolaado, laakiin qof muslima oo dacwadda fidinaya. Dadkan qaraabada ee wada dhashay haddii ay halkan adduunka dacwadda iyo diinta ku kala tagaan, dee aakhira miyay selayaan? Isma helayaan. Midna naaraa lagu caburinaya ayuu ku dhex silsiladaysnayn doonaa, midna jannooyinkii Ilaahay ayuu dhex raaxaysan doonaa. Kolka inaad qaraabadaada kula dadaasho dacwadda iyo diinta inay fahmaan. Halka aabbayaal badan aynu aragnay ilmaha ay dhaleen iyo inanta ay dhaleen waxay ku dadaalaan inay calooshooda dhergiyaanuun, calooshooda inay dhergiyaanuun bay ku dadaalaan, calooshooda inay dhergiyaan, laakiin kuma dadaalaan inay diinta fahmaan, diinta inay fahmaan, ay akhlaaqdoodu dhisanto, akhlaaqdoodu inay dhisanto kuma dadaalaan. Aabbaha waxa waajib saaran ah oo la gudboon, hooyada waxa waajib saaran ah ilmaha yaray gacanta ay ku hayso ee ay korinayso inay akhlaaqdiisa iyo diintiisa ay ka qayb qaataan. Oo akhlaaqda ilmaha in maaha inta la dhalo la dhergiyo un maaha, ilan xooluhuba way nool yihiin oo way dhergaane, cidduu doono ayuu isna dibiradaa la jiidhaya. Waynu aragnay ubadka iminka dhibaatada inaga haysata, tahriib baa laga sheekaynaya. Waa maxay ubadku halkay aafadu xaggay ka timid? Sow kuwii ubadku markay oday circirale arkaan ay waddada u banayn jireen, ee meesha ay uga kici jireen, ee hadal ayna ku soo celin jirin ay ka foorarsan jireen. Ubadkan hadda yimid waa ubad maxaya? Xaggay ka yimaadeen? Maxaynu u aragnaa ubadkan? Mushkiladda ugu badan anigu waxaan u haystaa ubadka waxay cunayaan ayaan xalaal u badnayn. Aad aan arrinkaa ugu fiirsanno. Ubadka haddii waxaan xalaal ahayn, bal u fiirsada oo biyoolayaasha soo maydaan arag, ninka biyoolaha ah iyo ka dhuxulaha ah Ubadkiisa haddii laydiin keeno ood eegtiin, ubadka kale way ka duwan yihiin. Waa dhididkiisuu siinaya, dhididkiisa ayuu siinaya. Laakiin dilaalnimadii markii la bartay iyo beenbeentii markii la bartay iyo khayaanadii markii la bartay iyo balaayo oo dhan markii la bartay, iminka waxaa jira nin, waxaa jira baloodhkiisa maalin kasta iibiye uun. Waa hal baloodh oo qura ayuu leeyahay, hal baloodh. Haddana maalin kasta wuu iibiyaa uun, maalin kasta nin unbuu lacag kaga shubtaa baloodhka, lacagtaa unbuu qaadanayaa uun, wuu u socdaa uun. Kan maantuu ka iibinayaa, haddana in yar kadib kan kaluu ka iibinayaa, haddana in yar kadib kan kaluu ka iibinaya. Madaxuun baa layskula wada jiraa intaasoo nin. Qofkani ubad buu hantidan siinaya, ayuu ku biilinayaa, oori iyo reer ayuu siinayaa. Miyuuna mustaqbal ka rajaynaynin? Ma wuxuu doonayaa inay sida xoolaha oo kaluun ay u noolaadaan, ay ahaadaan ayuu doonayaa? Awood awood waxba adduunkan laguma kala qaado. Xaaraanta laakiin waxay kaaga horraysaa aakhare ayay kaaga horraysaa. Dabkaagana adduunka way ka muuqan doontaa, dabkaaga iyo dadkaaga way ka muuqan doontaa. Imisaynu aragnay ubad wada siloon haysta, ubad wada siloon oon dhammaystirnayn, oo xisiyan aan u dhammaystirnayn, caqliyan aan u dhammaystirnayn, fikriyan aan u dhammaystirnayn. Imisaynu aragnay. Xaaraantu waxa weeye inay baktiga ay nooga sokeeyo haddaynu nahay muslimiinta. Hadday kuu gudboonaadaan xoolo aadan lahayn iyo bakti, diintu yay ina tidhi, oo naftaadana sakaraadku ku hayo ood dhimanaysid, ma baktigaad in yar ka goosanood cuni, mise xoolaha aadan lahayn ee cidda kale leedahay baad cuni? Yaa diintu maxay ku tidhi? War baktigaa kaaga dhow, baktigan adin yar ka goosanay, baktigan Ilaahay baa kaa xaarantinimeyey, Ilahay baana kuu baneeyey. Laakiin xoolahan waa dhidid kale, Ilaahay kaama cafiyayo, kaamana dhaafayo ilaayo qofkii lahaa uu kaa cafiyo ama kaa dhaafo. Lagaama cafiyayo, waa mustaxiil. Lam yakun daalika, arrinkaasi ma ahayn, cajiiban wax lala yaabo, min Abi Cubaydata, saxaabiga Abi Cubaydaa wax lala yaabo arrinkaasi ma ahayn. Faqad balaga, wuxuu gaadhay, min quwati iimaanihi, iimaankiisa iyo rumayntiisa xoogga badani, bilaahi, Ilaahay uu rumaysan yahay, wa nusxihi, iyo naseexadiisa, lidiinihi, Ilaahay diintiisa u naseexaynayo, walamaanati, iyo amaanada, calaa ummati Muxamedin, Nebi Maxamed ummaddiisa uu u hayo, mablaqan, heer iyo derajo ayay gaadhay, damaxad ilayhi, ay u soo hanqal taagaan, nufuusun, nafo, kabiiratun, waaweyn, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Xadaa Muxamed ibnu Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar ayaa ka warbixiyey. Qaala, wuxuu yidhi: qadima, waxa soo galay, wafdun, wafdi baa soo galay, wafdiga oo min annasaara, nasaara ah, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ayay u soo galeen, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, ibcah macanaa, macayagana raaci, rajulan, nin, min asxaabika, asxaabtaada ah, oo tardaahu lana, annaga raalli aad nooga tahay, liyaxkuma baynanaa, inuuna kala saaro, fii ashyaaa, ashyaa ma sheeyo, min amwaalinaa, hantidayada ah, oo ikhtalafnaa fiiha, aanu isku khilaafnay. Fa inakum idinku cindanaa, agtayada, macshara almuslimiin, muslimiinta haddii aad tihiin, mardiyuun, raalli baanu idinka nahay. Muslimiinta gaalo oo dhan baa raalli ka ahayd. Qof muslim ah cid aan raalli ka ahayn oo caqligiisu uu caadi u shaqaynaya horta ma jiro. Qof muslim ah cid aan raalli ka ahayn oo caqligiisu caadi u shaqaynaya ma jiro xaqiiqatan. Laakiin muslimiinta maanta joogtaa magaca unbay muslimiin ka yihiine, diintooda wax badan oo ka dhiman ayaa, wax badan oo waxa jira ay khilaafeen. Qofka muslimka ah mabda'a uu aaminsan yahay waxa weeye: cid ha dhibin, haddii lagu dhibana u adkayso. Adigu cid ha dhibin, laakiin haddii lagu dhibo adigu adkayso. Qofka muslimkii mabda'a uu aaminsan yahay waxa weeye: war qofkan walaalkaayo waxaad ku dhaanta sii, wixiisana ha hunguraynin. Aduu walaalkaa waxaad ku dhaanta sii, laakiin wuxuu walaalkaa leeyahay ha hunguraynin. Maxaa la isku wada hayaa? Se hunguri un ma aha. Qof kale wuxuu leeyahy, war rag baa doonaya dumar rag kale qabaan inay guursadaan. Bal musiibadu halkay maraysa eega. Waa midh Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo weeyaan. Waa hunguri, hunguri waa halkuu la marayo weeyaan. Kolkaa qofka muslimkii mabdi'ii uu aaminsanaa markuu garab maro, waxaa imanaya markaa wuxuuna haysanin inuu u hanqal taago, ama waxaan faro ugu jirin inuu faraha soo gashay is yidhaahdo. Taa ayaa meesha imanaysa ama meesha soo gelaysa. Muslimiintu waxa weeye markaa sidaa aynu tilmaamayno, rag mabda'oogu uu yahay waxa uurka idinku jiraa waxa aad afka ka leedihiin ha ahaado. Laakiin laba hadal muslimiintu ma kala leh. Hadal ay dadweynaha hortooda ka yidhaahdiin iyo hadal ay hoos hoos u yidhaahdiin muslimiinta ma jiraan. Waa hadalkaa dadka laga hor leeyahay unbay muslimiintu leeyihiin. Markaad muslim la hadlaysa, hadalkaagu waa midkaasuun. Hadal dambe oo laakiin hoos ula shir, cid kale hoos ula shir ah ma jiro. Muslim ma yaqaan, mana leh, beri buuna ka yahay. Gaaladii baale intay Nebi Maxamed wafdi ugu yimaadeen ayay ku leeyihiin: Waa wafdun min annasaara. Nasaaradu waa dadka Nebi Ciise diintiisii ayay haystaan. Kolkaa ma aha, waa kiristankii, maba aaminsana diinteenna. Intay iyagoo wafdiya u yimaadeen, ay Nebi Maxamed u yimaadeen, bay yidhaahdeen: "Yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, ibcah macanaa, macayaga nadir, rajulan, nin, min asxaabika, asxaabtaada ah, oo tardaahu lanaa, raalli aad nooga tahay, liyaxkuma baynana, inuuna kala xukumo, fii ashyaaa, sheeyo inuu nagu kala xukumo, min amwaalina, hantidayadii ah, oo ikhtalafnaa fiiha, aanu isku khilaafnay. Fa inakum idinku cindanaa, agtayada, macshara almuslimiin, bahda muslimiinta haddii aad tihiin, mardiyuun, raalli baa laydinka yahay, oo waa la og yahay warkiinu inuu sax yahay ayaa la og yahay. Nasaaradii baa sidaa odhanaysa. Qayskii iyo wadaadkoogii bay aamini waayeen. Markaasii Nebi Maxamed saxaabi asxaabtiisii ka tirsan ay aaminsan yihiin, waayo waxay hubaan inuuna ninkani dan kale uu meeshan ka leeyahay ayna jirin. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa yidhi: "Iituunii, ii kaalaya, alcashiyata, galabta, bal galabta igu soo noqda," buu rasuulku ku yidhi. "Abcah macakum, aan idin raaciyo, alqawiya, mid qawiya oo awood badan, alamiina, oo haddana aamin ah, oo dee wax kasta loo aaminayo." Qaala Cumar Ibnu Lkhadaab, wuxuu yidhi Cumar Ibnu Lkhadaab radia allahu tacaala canhu: "Farixtu, waan farxay, faruxtu, waan soo caraabay," buu yidhi, "ilaa salaati duhri, ilaa salaadii duhur." Ilayn casarka kaalaya buu yidhi, salaadii duhurba waan imid, mubakiran, anoo soo degdegaya buu yidhi. Salaadii duhurba Cumar waan soo xaadiray buu yidhi. Waxaan jecelahay buu yidhi ninkaa inaan noqdo, waayo haddii ninkaa uu noqdo Cumar, eeg, inuu soo kala xukumo, xil qabto kuma faraxsanaa, laakiin wuxuu ku faraxsan yahay tilmaantan inuu yeesho, nin qawiya oo haddana amiin ah inuu noqdo. Tilmaanta Nebi Maxamed sheegay inuu ku tilmaanaado ayuu doonaya. Cumar wuxuu yidhi: "Salaadii duhurba waan imid," buu yidhi, masaa goobtii rasuulka sala allahu alayh wasalam, anigoo soo degdegaya. Wa innii aniguna maa axbabtu, maanan jeclaanin, alimaarata, xil inaan qabto, xubbii, jacaylkayga, iyaaha, iyada aan jeclaa, yowmaidin, maalintaa. Maalintaasaan u jeclaa inaan xil qabto, weligay uma jeclaan buu yidhi. Sababtuna waxa weeye rajaa'a an akuuna, waxaan rajaynayey inaan noqdo, saaxiiba haada nacti, tilmaantaa ka u saaxiibka ah inaan noqdo ayaan rajaynayey. Rajaa'a an akuuna saaxiba haada nacti, tilmaantaa ka u saaxiibka ah inaan noqdo ayaan rajaynayey buu yidhi. Tilmaantaasi waa tilmaantee? Alqawiy alamiin inaan noqdo, Nebi Maxamed kuu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Falamaa sallaa binaa, markuuna tukiyey rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam aduhra, salaadii duhur, rasuulku markuu salaadii duhurna tukiyey, jacala, wuxuu gudagalay, yanduru, inuu eego, can yamiinihi, midigtiisa, wa can yasaarihi, iyo bidixdiisa. Midig iyo bidix ayuu rasuulku eegay. Fajacaltu, anna waxaan gudagalay, atadaawalu, inaan isdheereeyo. Cumar baa odhanaya, anna waan isdheeraynayey buu yidhi, madaxaan taagayay si rasuulku ii arko. Atadaawalu, waan isdheeraynayey buu yidhi Cumar. Atadaawalu, waan isdheeraynayey, lahu, rasuulka ayaan isku dheeraynayey, liyaraani, si uu ii arko. Falam yazal, kama zuulin rasuulku, yuqallibu basarahu, inuu indhihiisa sidaa u rogrogo, uu kolba dhinac eego, fiinaa, dhexdayada, xataa ra'aa, ilaa yuu arko, Abaa Cubaydata bna Aljaraax. Abaa Cubayde ayuu rasuulku arkay. Fadacaahu, Abaa Cubayde wuu u yeedhay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: "Ukhruj macahum, war qoladan raac, faqdi baynahum, ku soo kala xukun, bilxaqi, xaqa ku soo kala xukun, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafsan yihiin." Faqultu, waxaan ku idhi: "Dahaba biha Abu Cubayda." Faqultu, waxaan idhi, Cumar baa odhanaya, "Dahaba biha, tilmaantii waxa iga qaatay," baan idhi, "Abu Cubayda. Abu Cubayda tilmaantii iga qaatay." Alla ilahe, waa alqawiyu alamiin. Tilmaantaa cidda yeelatay saxaabigii Abi Cubayde ayay noqotay. Nebi Maxamed baa ku tilmaamay labadaa tilmaamood, alqawiyu alamiin inuu yahay. Walam yakun, muuna ahayn, Abu Cubaydata, saxaabiga Abu Cubayda, amiinan, aamin, faxasbu, oo keliya, aamin un hamoodin inuu ahaa. Wainamaa kaana, wuxuu ahaa, yajmacu alquwa, quwada mid u geystay buu ahaa oo u kulansaday, ila alamaanati, amaanada. Quwo iyo ammaano ayuu isku darsaday. Waqad barazad, way soo caanbaxday, haadihi alquwatu, quwadani, fii akara, wax ka badan, min mawdinin, meel wax ka badan ayaa saxaabigan quwadiisu ay muuqanaysay. Barazad, way soo baxday, yowma bacatha arasuulu sala allahu calayhi wasalam, maalintii Nebi Maxamed uu diray, jamaacatan, guruub, min asxaabihi, asxaabtiisa ka tirsan, liyatalaqow, si ay ula kulmaan, ciiran, safar, liqurayshin, Qurayshi ay lahayd. Awoodda saxaabigani uu lahaa waxaa kalay si daahira ay u muuqatay. Nebi Maxamed baa jamac ama ciidankiisii qayb ka mida diray, saxaabadiisii qayb ka mida ayuu diray si ay safar Qureysheed ula kulmaan. Wa amara calayhim, wuxuu uga amiir dhigay, Abaa Cubaydata radia allaahu canhum wa canhu. Abi Cubayde ayaa amiir nebigu uga dhigay. Wa zawadahum, wuxuu sahay ahaan u siiyey, jiraaban, qarbad oo min tamrin, timir ah. Qarbad timirana way qaateen.
Lam yajid lahum uma helin hayrahu, qarbadkaa waxaan ahayn oo ay qaataan uma helin. Fa kaana Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu ahaa yucdi rajula ninka ka siiya oo min asxaabihi asxaabtiisa ah kula yowmin maalin kasta tamratan xaba timira, maalin kasta xaba timira ayuu saxaabigaasi siin jiray asxaabta. Saxaabadii la socotay maxay ku noolaayeen? Xaba timira. Ilan hadduu wada siiyo sahaydiiba markaaba dhammaanoo raggu way sahay goosanayaan. Xabaddaa timirta ah biyaha lagu cabayey. Fa yamusuhaa wuu muudmuudsanayey alwaaxidu midka minhum saxaabada ka tirsani kamaa yamusu sabiyu ilmaha yari siduu u muudmuudsado darca ummihi hooyadii naasaheega siduu u muudmuudsado. Uma yashrabu calayha wuu cabayey maaan biyo ayuu ka cabayey, ayuu ku cabayey, biyaha unbuu ku dul cabayey. Fa kaanat waxay ahayd xabaddaa timirtiihi takfiihi tii ku fillaata yowmahu maalintiisaa ila leyli ilaa habeenka inta laga gaadhayo, ilaa habeenka inta laga gaadhayo xabad timira waxaan ahayn uu siinayey ma jirin. Wa fii yowmi Uxudin maalintii Uxud xiina huzima markii la jebiyey almuslimuuna muslimiinta markii la jebiyey, wadafiqa uu gudagalay saa'ixu lmushrikiin mushrikiinta kii u dhawaaqayey yunaadii inuu dhawaaqo, nin gaalada ka mida oo qooqan ayaa dhawaaqayey. Wuxuu lahaa dulluunii calaa Muxammadin itusa buu lahaa Muxamed, dulluunii calaa Muxammadin itusa buu lahaa Muxamed, bartiisa ayaan ku soo dilayaaye. Kaana Abuu Cubaydata saxaabigan Abi Cubayda wuxuu ahaa axad annafari guruubkii mid ka tirsan alcasharati ee 10ka ahaa aladiina kuwaasoo axaaduu hareereeyey birasuuli sala allahu calayhi wasalam nebi Maxamed liyaduuduu canhu si ay rasuulka u difaacaan bisuduurihim laabahooga iyo shafka si ay ugu difaacaan rimaaxa almushrikiin mushrikiinta warmahoogana si ay uga difaacaan. Saxaabigani wuxuu ku jiray 10kii nin ee farakutiriska ahaa ee nebi Maxamed shafka ku difaacayey warmaha gaaladu ay soo ridaysana kaga difaacayey. Falama intahad markii ay gebagabootay almacrakatu dagaalkii, kaana arasuulu rasuulku wuxuu noqday sala allahu calayhi wasalam qad kusirad kii la jebiyey rubaaciyatuhu rubaaciyadiisii. Rasuulka rubaaciyadiisii bartaa foosha ayaa laga fooshiisii iligiisii ayaa jabay oo dhacay. Rubaaciyadii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuu soo dhacay, waa dhooshii rasuulka ayaa dhulka ku dhacday. Qad kusirat rubaaciyatuhu dhooshiisii ayaa dhacday, bartaa dhoosha ayaa ka soo dhacday. Wa shuja rasuulka waxaa la dakray jabiinuhu dhabankiisii ayaa rasuulka la dakray. Wakaarad waxaa rasuulka hoos u gashay fii wajnatihi labada kood waxaa rasuulka hoos uga galay xalqataani laba silsiladood oo min xalaqi dircihi diricii uu xidhnaa ee birta ahaa ah, diricii birta ahaa uu xidhnaa silsiladiisii ayaa rasuulka muday oo ku tegey oo hoos u galay. Ee laynseefihii lagu dhufanayey ayaa diricani ayuu qabanayey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala horay ayuu ugu ballan qaaday nebi Maxamed oo wuxuu ku yidhi wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa badbaadinaya, daduna ka baqin baa rasuulka lagu yidhi. Ma dhici karta inuu qof dilo nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ilan horey baa loo yidhi wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa badbaadinaya. Nebi Maxamed kiyayna cidila joogin oo kelidii ah oo hurda ayuu nin gaal ah oo dilkiisa u socda ayaa seeftiisii qaatay. Markaasuu rasuulka toosiyey, wuxuu is yidhi kolley dishaye, kolley dishaye, adoo ku jeesjeesaya dil buu yidhi. Markaasuu toosiyey. Ninkan gaalkii seef buu haystaa, eeriyada cid ka soo gaadhaa oo kaga dhowi ma jirto. Nebi Maxamed diyaar ma ahaynoo wuu hurdayba, seefna ma haysto. Markaasuu yaa Muxamed man yamnacunii min, waar yaa iga kaa celinaya buu yidhi Maxamedow, ku dhufuu isleeyahay. Rasuulku si degan oo kalsooni ah oo ogdee wallaahu yacsimuka min annaas inuuna ninkani waxba soo gaadhsiin karaynin ayuu ku yidhi Allah, Ilaahay baa iga kaa celinay, ma inaad wax yeeli karaysaad moodaysaa? Rasuulku kalsooni buuxduu qabaa. Gacantii uu ku hayey unbaa gariirtay ninkii. Ilan hadduu doono Ilaahay gacantaadan qori buu ka dhigaya, hadduu gacantaadan Ilaahay qori ka dhigo maxay samayn? Gacantii uu seefta ku haystay uu lahaa man yamnacunida uu hayey unbuu Ilaahay qori ka dhigo, gacantii unbaa gariirtay, seeftii dhulkay kaga dhacdo rasuulkaa qaaday. Si toosa muuna Ilaahay u tusinin inuu Ilaahay nebigiisa difaacayo, si toosa ayuu Ilaahay u tusiyey inuu Ilaahay nebigiisa difaacayo. Markaasuu rasuulku seeftii qaadayo, markaasuu adiga yaa iga kaa celinaya? Dee ma wuxuu odhanaya sanamkii aan caabudi jiray ma ka yaalay? Muxuu odhan karaa? Wax alla wuxuu ku hadluu garan waay. Wuu og yahay sanamkaasi inuu dhagax ahaa ama geed ahaa ama timir, una waxba ka celinaynin. Wuu iska beriyey, rasuulkuu beriyey. Kun khayra aakhidin buu yidhi, war miday seeftu gacanta u gasho kii ugu khayrka badnaa noqo oo anuu haddaan ku dili lahaa iga roono wo buu leeyahay. Niyow iska kaydaa buu yidhi, hay dilin, anuu cid iga kaa celisa ma haystee. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ma dilina, wuu iska cafiyey. Cafiskiisu ilaa xad buu rasuulka ahaa, ayuu ilaa xad buu ahaa waxaan laga sheekayn karaynin.
Waxaynu dareemaynaa culima haddaba rasuulka markii ay dhooshiisii markay ay noqotay taa dee dhacday, dhooshiisii la jebiyey, ay noqotay labada dhafoorna silsiladii diriciisu inay galaan. Fa aqbala calayhi waxaa soo qaabilay asidiiqu Abibakar markuu dagaalku dhammaaday, yuriidu isagoo doonaya intizaacahumaa, labadaa silsiladood ee halkaa dhafoorka kaga taagan inuu ka soo saaro, ka soo jiido, min wajnatayhi labadiisa, min wajnatihi dhafoorkiisa. Abibakar baa isiri rasuulka birahan haysta ka soo jiid. Faqaala lahu Abu Cubayda, Abu Cubayda la hadlay Abubakar, muxuu ku yidhi? Uqsimu calayka, Allah Ilaahay baan kugu dhaarinayaa buu yidhi, an tatruka daalika li, inaad aniga ii dayso. War Ilaahay baan kugu dhaariyey e iidaa buu yidhi, aniga silsiladaha rasuulka Ilaahay aan ka saare. Fatarakow, dee waa la dhaariyey, muxuu samayn karaa? Fatarakow, Abibakar wuu u daayey. Fakhashiya Abu Cubayda, Abu Cubayda wuxuu ka baqay in iqtalacahumaa, hadduu silsiladan soo jiido, biyadihi, gacanta uu ku soo jiido, an yu'lima, inuu xanuujiyo rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed inuu xanuujiyo ayuu ka baqay. Facadda, wuxuu ku qaniinay calaa uulaahumaa, silsiladii hore ayuu bihaniyatihi, foolkiisa ayuu ku soo qabtay, foolka ayuu ku soo qabtay, silsiladiibuu foolka caaradiisa ku soo qabtay, caddan, qabasho qawiyan aad u awood ah, qaniyo xoog ah, muxkamanoo aad loo sugay. Fastakhrajahaa, silsiladii dibadda ayuu soo dhigay oo Nebi Maxamed buu ka soo saaray. Wa waqacat haniyatuhu, foolkiisiina dhulku ku soo dhacay. Foolkiisiina wuu soo awooddii uu u isticmaalay ayuu foolkiisiina birtii rasuulka uu ka soo saaray soo raacay. Uma cadda, haddana wuxuu qaniinay cala alukhraa, birtii kale, silsiladii kale rasuulka mudsanayd ayuu qaniinay, bihaniyatihi thaaniya, foolkiisii labaad, kii dhacay maa kii kale ayuu ku soo qaniinay. Faqtalacahaa, wuu soo rujiyey oo uu soo jiiday. Fasaqadad, waxa soo dhacday haniyatuhu thaaniya, foolkiisii labaadna dhulku ku soo dhacay. Labadii foolba sidaasuu ku beelay saxaabigaas. Qaala Abu Bakrin, Abubakar baa yidhi intii dambe isagoo labada ilkoodba adeela saxaabigan. Qaala Abu Bakrin, Abubakar wuxuu yidhi, fa kaana Abu Cubaydata, wuxuu Abu Cubayda ahaa min axsani naasi, dadka ka ugu wanaagsan, hataman. Hatam waa ninkaa haniyooyinkala foolashala, nin fool waayo ninka ugu quruxda badani Abi Cubaydun buu ahaa. Sidaa marka loo eego labadiisaa fool, qurux buu Ilaahay saaray, foolasha kale ciddala Ilaahayba una saarin, quruxdu way ka muuqanaysay foolashiisii. Nebi Maxamed dartii buu u waayey labadan fool. Laqad shahida Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu goobjoog u ahaa maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay maciisa, salawaatu ullaahi calayhi, almashaahida, goobihii uu xaadiray, kullahaa, gebi ahaan, mundu saxiibahu, ilaa xilliguu la saaxiibay laga bilaabo, ilaa an waafaahu, ilaa intay u imanaysay alyaqiinu, geeridu. Falamaa kaana, markuu ahaa yowmu Saqiifa, maalintii yowmu Saqiifa la odhan jiray, yowmu Saqiifa markuu ahaaday, yowmu Saqiifa waxa weeye maalintii Abibakar lala beycada iyo heshiiska lala gelayey. Heshiis ayaa Abibakar lala gelay rasuulku markuu geeriyooday kadib. Qaala Cumar ibnu Lkhadaab, Cumar Ibnul Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu, liabi Cubayda, Abi Cubayde ayuu ku yidhi, ubsud yadaka, war gacantaada fidi buu yidhi, ii dhiib gacanta buu yidhi Abi Cubaydow, ubaayicka, anaa bayca kula gelaye, adiga ayaa ummadda hogaamin doone. Fa innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu, isagoo leh, ina likulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday amiinan, qof amiin ah, wa anta adiguna amiinu haadihi alumma, ummaddan amiinkeegii ayaa tahay. Ummaddan amiinkeegii Abi Cubayda waa adiga, gacanta ii dhiib buu yidhi, adaan heshiiska kula gelayaaye. Abi Cubayda muxuu yidhi? Ummadda idil oo dhan xilkeegii qaba ayaa la leeyahay. Faqaala Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu yidhi, maa kuntu, anigu ma ihi, liataqadama, nin ka horaynaya oo horgelaya, bayna yaday rajulin, nin hortii, amarahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed uu amray, an yaumanaa, inuuna tukiyo, fi salaati, salaada, fa amanaa, na tukiyey, xataa maata, ilaa yuu rasuulku dhinto. Rasuulku markuu xanuunsanayey, Cumarow dadka tuki ma odhan jirin, Abi Cubaydow dadka tuki ma odhan jirin. Rasuulku wuxuu odhan jiray, Abibakarow dadka tuki ayuu odhan jiray. Kolkaa Abi Cubayda wuxuu yidhi, ninkuu Nebi Maxamed salaadiisa uu u aaminay, uu yidhi orodoo dadka tuki, oo Abibakar ah, miyaan ka horrayn karaa buu yidhi. Ilain ishaaray ahayd Nebi Maxamed uu ishaarayey inuu khaliifka ummadda noqonayo, ummadda xilkeega cidda qaban doona. Waayo qofka diinta lagu aamino unbaa diintana lagu aaminaya, ka diinta lagu aaminunbaa adduunyadana lagu aaminaya. Haddii qofkani uu yahay qof diintii islaamkaba lagu aaminay oo la yidhi salaadiina tuki oo hawlahan samee, maxay kula tahay? Miyaad adduunye u aamini waayeysaa? Adduunye uma aamini waayeysid. Nebi Maxamed baa ummadda tuki yidhi Abibakar isagoo nool. Maadaamuu tukiyey waa ishaaro.
Abibakar saxaabadii dee sidaynu garanayno odayaashii saxaabada markii ay ku soo ag hadheen ee khilaafada loo dhiibayey, Cumar markii loo dhiibayey, Cumar wuu ka maqnaa goobta, ilan isaga waa laga tashanayaaye, goobta iman maayo nin laga tashanayaaye. Markii laysla gartay Cumar in loo dhiibo, haddaba Abibakar waa xanuunku ku dhimanayey. Abibakar wuxuu yidhi kelmad, bal aad u eega. Wuxuu yidhi isagoo saxaabada madaxdeedii, dee odayaashii saxaabada la hadlaya, wuxuu yidhi: "Waad iska bixi kartiin, idinmana amrayo," buu yidhi, "Cuthmaan mooyaane, Cuthmaan mooyaane. Waad iska bixi kartiin, idinmana amrayo Cuthmaan mooyaane. Cuthmaan ha igu soo hadha," buu yidhi. Xilka yaa loo magacaabaya? Ilan Abibakar geeridiisa xanuunku ku dhimanayey weeyaane. Xilkii ummadda yaa khaliifu noqday? Cumar baa u noqday. Cumar meesha uu ka maqan yahay, Abibakar yuu yidhi ha igu soo hadha. Markaa yuu yidhi ha igu soo hadho? Cuthmaan buu yidhi ha igu soo hadho. Waxgaradkii saxaabadu waxay fahmeen Cumar markuu dhimanayo cidda ugu mudan in haddana ummadda xilkeega loo dhiiba inay ayo noqon doonto, inay Cuthmaan noqon doonto. Ilan Abibakar baa yidhi iga kaca buu yidhi, waad iska tegi kartiin buu yidhi, Cuthmaan mooyaane, Cuthmaan mooyaane. Faqaala Abu Cubayda, Abu Cubayda wuxuu ku yidhi Cumar: "Maa kuntu, anigu ma ihi, liataqadama mid ka horaynaya bayna yaday rajulin, nin hortii, amarahu uu amray rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, an yaummanaa inuuna tukiyo, fi salaati, salaada inuu nagu tukiyo, oo fa amanaa na tukiyey, xataa maata, ilaa rasuulku ka dhimanayey. Uma buuyica, waa lala baycadii iyo heshiiskii baa lala galay, bacda daalika, intaa kadib, liabi Bakrin Isidiiq, Abi Bakarkii runta badnaa ayaa bayca iyo heshiis lala galay. Fa kaana Abu Bakrin wuxuu ahaa khayra nasiixin, qof naseexo iyo tala sameeya ka ugu khayrka badan, lahu isaga, fi lxaqi. Fa kaana Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu ahaa khayra nasiixin, qof la taliya ka ugu khayrka badan, lahu Abi Bakr, fi lxaqi, xaqana kula taliya. Wa akrama micwaanin, wuxuu ahaa kaalmo ka ugu sharafta badan, lahu Abi Bakr u kaalmeeya, cala alkhayri, khayrka ugu kaalmeeya. Uma cahida Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu ogaaday, bilkhilaafati, khilaafada, min bacdihi, dabadii, ila Alfaaruuq, Faaruuq ayuu ku ogaaday, Cumar ibn Alkhadaab ayuu ku ogaaday. Fadaana lahu, waxaa adeecay Abu Cubaydata, Abu Cubayde, bidaacati, daacadii ayuu ku adeecay. Walam yacsihi, ma caasiyin, fii amrin, amar, ilaa maratan waaxidatan, mar qura mooyaane. Waxaynu nidhi Abi Cubayde oo cid maamulaysa caasiyey mar qura ayay taariikhdu sheegtay. Markaasina waa markan Cumar binu Khadaab ayuu arrin kaga hor iman doonaa. Fahal tadri, ma garanaysaa, mal amru, amarku markuu kuu yahay, alladii amarka casaa fiihi uu ku caasiyey Abu Cubaydata, Abu Cubayde, amra khaliifati lmuslimiin, muslimiinta khaliifkooga amarkuu ku caasiyey? Laqad waqaca daalika, arrinkaasi wuu dhacay, xiina kaana, markuu ahaa Abu Cubaydata bnu Ljaraax fii bilaadi Shaam, wadannada Shaam, yaquudu, mid hogaaminaya, juyuusha almuslimiin, ciidamada muslimiinta, min nasrin, isagoo guul ka tegaya, ilaa nasrin, guul kale u tegaya, xataa fataxa Allah, ilaayoo Ilaahay uu ku furo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, addiyaara shaamiya, daaraha Shaam oo dhan ku lahaa gebi ahaan. Shaam oo dhan waxaa furtay Abi Cubayde ayaa furtay. Abi Cubayde iyuu Ilaahay gacmihiisa ku furay. Fabalaga alfuraata, Furaad ayuu gaadhay, sharqan, bariga, wa Aasiya suqraa, Aasiyada yar ayuu gaadhay, shamaalan, waqooyiga. Cinda daalika markaa dahama, waxaa ku dhacay, bilaada Shaam, waddanka Shaam, daacuunun, daacuun ayaa ku dhacay, maa carafa annaasu, dadku ayna garanin, milahu, isagoo kale, qad, weligii. Daacuun weligii aan la arag oon la maqal ayaa waddanka Shaam ka dhacay. Fajacala, wuxuu gudagelay daacuunku, yaxsudu, inuu gooyo, annaasa, dadka, xasdan, goyn, sida beer la jarayo daaq la haamayo o kale ayuu dadku saa iskaga dul daadanayay. Famaa kaana min Cumar bni Alkhadaab, Cumar ibnu Lkhadaab xaggiisa kama ahaan, ilaa an wajaha, inuu u soo jeediyo, rasuulan, qof uu soo diray, ilaa Abi Cubaydata, Abi Cubayde, birisaalatin, waraaq, yaquulu fiiha, uu ku leeyahay. Cumar markuu maqlay in Shaam daacuun ka dhacay, waraaq buu u soo diray Abi Cubayde, wuxuuna ku leeyahay: "War waxaan kuugu baahanahay si Ilaahay uuni og yahay, arrin aad u weyn baa ila soo gudboonaaday, aduun baana igala talin karaa. Waraaqdaydaasi hadday kuu timaado habeen, waa beriga ha sugin," buu yidhi, "soo dhaqaaq." Cumar baa odhanaya, Abi Cubayduna ku odhanaya. Abi Cubayda waraaqdii markuu akhriyey wuu qoslay. Wuxuu yidhi: "Cumar wuxuu leeyahay waxaan baaqi noqonaynin baaqi ka dhig buu isleeyahay," buu yidhi. "Waxuu doonayaa," buu yidhi, "daacuunkan inuu iga badbaadiyo. Ilaahay wuxuu qadaray ma cid baa badbaadin karta?" buu yidhi. Waa maya, lama badbaadin karo Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Intuu Abi Cubayda waraaqdii isku laabay ayuu waraaq kale qoray. Markaasuu yihi: "Walaalahayga muslimiinta ah ayaan wax la qabaya, laakiin waraaqdaydaasi markay kuu timaado, Ilaahay dartii inaad ii cafido oo amar diidada aan kugu sameeyey, ilan waan ku fahmayey.
Daacuunkan unbaad iiga yeedhaysaa, wax kalood iigu yeedhaysaa ma jirto buu yidhi. Waan ku fahmaye, Ilaahay dartii iiga cafi buu yidhi. Abi Cumar markuu arkay waraaqdii muxuu sameeyey? Wuu ilmeeyey, in badan buu ilmeeyey. Famaa kaana min Cumar bni Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab xaggiisa kama ahaan, ilaa an wajaha inuu u soo jeediyo rasuulan qofuu soo diray ilaa Abi Cubaydata, Abi Cubayde, birisaalatin waraaq ayuu soo raaciyey, yaquulu fiiha uu ku leeyahay: Inii aniga badat lii waxa ii muuqatay, inii aniga badat lii waxa ii muuqatay ilayka xaggaaga xaajatun baahi, laa ghinan lii uuna kaaftoon ii sugnaan canka adiga aan kaaga kaaftooma fiihaa arrinkan, arrin aanan kaaga maarmayn baa igu dhacay. Fain ataaka hadduu kuu yimaado kitaabii waraaqdaydu leylan habeen, fa innii anigu aczimu calayka waxaan kugu adkaynayaa oon kugu dhaarinayaa allaa tusbixa inaadan waaberiisanin xataa tarkaba ilaya ilaayood ii soo fuusho gaadiid. Wain ataaka nahaaran maalin haddii waraaqdaydaasi ku soo gaadho, fa innii aczimu calayka waxaan kugu adkaynayaa oon kugu waajibinayaa allaa tumsiya inaadan galabaysanin xataa tarkaba ilaya ilaayood ii soo fuusho gaadiid. Falamaa akhada Abu Cubaydata, Abu Cubayda markuu bilaabay kitaab Alfaaruuq, falamaa akhada markuu qaatay Abu Cubaydata, kelimatu akhada marna bilow bay noqotaa marna qaadasho, ereyga ka dambeeyaa lagu qiimeeya. Falamaa akhada markuu qaatay Abu Cubaydata kitaab Alfaaruuq, waraaqdii Faaruuq markuu qaaday, qaala wuxuu yidhi: qad calimtu waan ogaaday xaajata amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoogu baahida uu iga leeyahay ilaya aniga. Fa huwa amiirku yuriidu wuxuu doonayaa an yastabqiya inuu baaqi yeelo man laysa bibaaqin qofaan baaqi noqonaynin. Uma kataba ilayhi wuu u qoray waraaq yaquulu uu ku leeyahay: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoogiiyow, inii qad caraftu waan gartay xaajataka baahidaada ilaya aniga aad iga leedahay. Wa innii anigu fii.